Hal askari buu ku leeyahay.
Guryahoodiibaa hadhcad iyo laba gelin laga qaaday, buu kuwaa u doodo.
Muurka gala soo kufiye.
War bilic dumar Moorisoo bilic Dumar may ka tagtay?
kufiye.
Ma soo gashay imike?
Waar weeriye, weeriye.
Bilic dumar waa tii iskaga tagtay, way ka tagtay.
Weeriye, weeriye bilic dumar.
Sata markaynu runta ka hadallo, reer Somaliland, maanta ninkaa waa la xidhay, okay, berri waa la masaafurinaya, and then what? Muxuu ahaa? Muxuu ka shaqaynayay? Siduu waddanka kusoo galay? Su-aalaha miyaan ahayn shacabku xaq miyaanay u lahayn waxaan looga jawaabo? Dadkan bini aadankee Somaliland ku nool ee uu madaxweynuhu maalintii dhaweyta salaantooda gudbinayay, 6 million waabay ka badan yihiin. 6 million people miyaanay u qalmin oonay xaq u lahayn in looga jawaabo waxan? Safe ma nahay, reer Somaliland? Are we safe? Ma nabadgelyo ma haysanaa? Imisaa inagu dhex jiraa? Yaa kale hadhay? Who else?
La odhan jiray waa laydinka dhex toosayaa, waana naga dhex toosaya.
Madaxtooyadu safe ma tahay? Madaxtooyada Somaliland safe ma tahay? Madaxweynaheenu safe ma yahay? Xasuusta Anwar Saadaat markii uu Israa'iil la soo heshiiyey ee uu Camp David tegey ee uu heshiisyada la soo saxeexday, maxay ahayday, Israa'iil, ee dowladaha Carabtu ay ka baxeen Masar, ee jaamacaddii dowladaha Carabta laga qaaday Masar, yaa dilay Anwar Saadaat? Nin Masri yaa dilay. Yaa u soo diray? Ikhwaan Muslimiin baa usoo diray. Cabdiraxmaan Cira maanta safe ma yahay? Su-aashaasaynu u baahan inaynu ka jawaabno. Waddankeena ma ka dhici kartaa madax jabin, madaxdeena la dilo? Haddaynu sidan u dayacannahay markaan runta ka hadalno, wallaahi waxaan waxa weeyaan waa arrimo u baahan in la isweydiiyo, su-aalo u baahan in laga jawaabo weeyaan. Inagu meelo soka Dahabshiil iyo baynu ka hadlaynaa iyo waxyaaba maad aragtayey, maxaa ahaa, de wax connection la leh. Waxani waa connection, laakiin muhiimaddu waxa weeye Baytalqasiid. Are we safe? Somaliland safe ma tahay? Madaxdeennu nabadgelyo ma haystaan? Dariiqa iska lugeeyaan madaxdeennu. Madaxweynaheennu markuu gelaya barlamaanka gaari ma qaato, wuu lugeeyaa, waayo wuu kasoo horjeedaa. Dhakhtarka Hargeysa markuu tegaya madaxweynaheenu ama madaxweyne ku-xigeenkeenu ama wasiiradeenu way lugeeyaan. Wallaahi haddaa Hargeysa tagtaan, wasiiraha isugu soo gelaysaan maqaaxiyo. Waana nimca Ilaahay loogu xamdiyo, laakiin nimcada waa inaad ilaashatid. Waqti very sensitive baynu ku jirnaa. Soomaaliya dhaar waxay ku martay Somaliland Soomaaliya iyo Jabuuti, Gadar iyo Turkey ya waxay ballan ku qaadeen Somaliland inay gudaha ka dumiyaan. Maxaa markaa inoo tala ah? Sirdoonkeenii mee? Sideebay waxaynu ku faanaynaa ee maasha Allah, waxaan idin maqlaya caawa idinkoo leh waxaynu la saaxiibnay Israa'iil iyo sirdoon adag leh. Innaga keenii mee? Sirdoonkeennu wuxuu ahaa sirdoonada Afrika ugu adag waqtiyada qaar. Intii ka dambeysay markii la bedelay ee dowladdii Muuse Biixi dhalatay, sirdoonkeennu wuu daciifay. Markii la keenay, and please ha iga soo qaadana inankii ina Bacluul inaan qabiil ahaan ku difaacayo. Runtii nin adag buu ahaa markaynu runta ka hadalno. The best person soo mara sirdoonka Somaliland buu ahaa, waayo ninkaas wuxuu usoo shaqeeyey FBI da, wuxuu shaqeeyey CIA da, wuxuu ka shaqeeyey Xalane, wuxuu la shaqaynayay dowlado shisheeyuu la shaqaynayay, indha iyo dhagahiisuba way
Cidimay maqlayn, wax walba uu sheegaya cidimay maqli jirin. Sirdoon xoogaa haynay, maxaa nimankeenii dibjirta askarteennii soo jebisay? Shaab cid baan maqli jirin baa la yidhi.
Exactly.
Markaa ina Bacalulde muu joogin markii ciidankeenu soo jeegay?
Maya, wuu joogay eedo, wuu joogay.
Muu joogin, muu joogin, muu joogin.
Sug ha dhamaysee.
Walaalo, muu joogin.
Askarteenna wala iyo dad iyagaysa soo jebiya askarteenu iyo socda iyo
Maya, muu joogin dee, muu joogin ina Bacluul markaa.
Yaynaan horta dib ugu noqon, laakiin ina Bacluul wuxuu ahaa nin dhisan, sirdoon ahaan u dhisan. Madaxweyne Muuse Biixi inankaa waxa u nominate gareeyey dowladda Maraykanka ayaa u nominate garaysay oo kula talisay inuu shaqada u dhiibo, waayo sirdoonkeennu wuxuu ahaa Etoobiya sirdoonkeenay ku gam'i jirtay, innaga keenna Jabuuti keenay ku gam'i jirtay. Etoobiya berigii dambe sirdoonkeenna may aamini jirin, waayo u daciifay. Laakiin markii uu inankaasi yimi, sirdoonkeennu kor buu usoo kacay. Sirdoonkeenna yaa haya maanta? Dowladdan wadani hay-ad bay adduunka wax lala macaamilaa, hay-adda duulista iyo hawada.
Adduunka meel wasaaradi ka jirta duulis iyo hawada aan Somaliland ahayn ma jirto. Marka meeshan waxaa conclusionku noqonayaa dad baa lagu naasnuujinayaa. Ilmaadeerayaal, naasnuujin baa meeshan socota. Naasnuujinna Somaliland ma dhaqdo. Somaliland waxay ku jirtaa mandiqad aad iyo aad iyo aad iyo aad u kulul ayay ku jirtaa. Iyadiina imika waxay noqotay cadow, cadowgeediina wuu sii batay. Dad baa u arkay inay cadow tahay. Ha dhayalsanina hadalkii habeenkii dhaweed. Waxaan idinku yidhi hadaladii madaxdeenu kaga hadleen xafladii 26-kii Juun waa la turjumayaa. Ilaa shalay ilaa maanta waxa la qaadaa dhigayaa hadaladii uu madaxweynaheenu ku hadlay iyo wasiirka madaxtooyadu ay kashifeen dowladaha Muslimka ee lale xidhiirka Israa'iil. Aad baa loo qaadqaadaya. Ha dhayalsanina hadalkaas. Hadalkaasi wuxuu abuurayaa tension, waayo sir baad kashiftay la qarinayay. Ma fahmaysaan? Marka Somaliland laba mid ha kala doorato. Dowladda Somaliland laba mid ha kala doorato: inay noqoto dowlad naasnuujin wada oo abaal gudaysa raggii lasoo jabay wadani ee lasoo ololeeyey, taajir ha noqdo, wadaad ha noqdo, maxay hayday, shakhsi caadiya ha noqdo, madax siyaasadeed ha noqdo, ama qof ama dadkaasaa lagu naasnuujin doonaayo. Gruubka maanta madaxweynaha la shaqaynaya tacbaanka ah meesha way sii joogayaanoo madaxweyne Ciro way la dhamaysan doonaan. Somalilandna waxay noqon doontaa sidii maad aragtay keega maalin walba qof ingoosan doono. Xasan Sheekhna waxaynu noqonaynaa fariisad jilicsan oo uu cidlo ka helo. Ama Somaliland waxay u baahan tahay isbedelkii ay dowladani ku ballan qaaday, isbedel adag oo rootka ka bilaabma ayay u baahan tahay. Madaxweyne Ciro waxaanu leenahay, enough is enough, enough is enough. Waddankaygii baanu tegi kari la'nahay oo dhaqaalihii waddanku wuxuu ku xidhnaa qurba joogga sanad walba imanaya, millions of dollars ka soo gelinaya waddanka. Maanta waxaa laga dareemayaa airportkii Hargeysa diyaaradiba ma timaado. Waay bay diyaaradda Xamar weli inoogu socotaa? Ilma adeerayaal, ma isweydiiseen weli Xamar maxaa inooga yimaada? Inama yaryar iyo hablo yaroo tiktokero NISA u shaqeeya inooga yimaada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gacanteeda waxaan ku hayaa document dowladda Soomaaliya kasoo baxay, hay-adda NISA Soomaaliya kasoo baxday. Magaalooyinkay calaamadsadeen waa Burco, waa Berbera, waa Hargeysa, waa Boorama iyo Ceerigaabo. Shantaad magaaloba NISA waxaa lagu ballan qaaday in lagu sii daayo sirdoon. Anigu waxyaabaha kaga yaaba Somaliland waxa weeyaan, dib jir yar baa ka imanaya dabadda, waxa la geenaya dekada Berbera. Dekadeenu ma museum ba? Ma isweydiiseen waay baa qof kasta loo geeya dekada Berbera? Ilaa kii doobiilaha ahaayee ka yimi Jigjiga ayaa la geeyey. Inama yaree tiktokeraa baad arkaysaa oo la geynayo, ankarkeena la aggeynayo, wiishashkeena geynayo, wiishashkeena. Come on now. Dowladdani waxay u baahan tahay inay isgiijiso. We need, waxaynu u baahannahay gacan biraynu u baahannahay. Dowlad jilicsani kuma dhaqayso. Weliba imikood cadaawad samaysatay, basically cadaawadda innagaa samaysanay. Hadaladii habeenkii dhowta madaxweynaheenu ku hadlayay, wallaahi oo bilaahi watallaahi, hadalkaa dib baad u xasuusan doontaan. Mar horena waan idinku idhi hadalladaa waa la turjumayaa, waa la qaadaa dhigayaa. Hadalladaa uu madaxweynaheena iyo wasiirkeenu ku hadleen ha dhayalsanina. Waxyaabo badan ayay soo jiidayaan. Ciil ayaa laynoo qaadayaa muura. Marka ina yaroo walba iyo ina yaroo walba tiktokero Xamar ka timaada marka la geeyay dekada Berbera, dekadan Berbera anigaygaasoo wadanka u dhashay oo dadkayga aan ka soo jeedaa iyo faamiligan ka soo jeedaa yihiin dadkii Somaliland u dhintay, anu ma geli karo, layma ogola. Waay baa loogu ogolaya ina yar iyo ina yaroo tiktokero ka yimi Xamar? Diyaaradda Xamar ka timaada maxay inoo keentaa? Maxay inoo sidaa? Tii Jabuutiba haddii la joojiyey, cadowgeena ugu weyn iyo ee macruufka ah, waay bay diyaaraday uga timaadaa Xamar? Come on, war sidan inama dhaqda de. Ilaahay u go ama ka go Soomaaliya ama ka go ama dee waxaad noqotaa, waxaad tirahdaa saaxiib baanu la ahaanaynaa laakiin ma doonayno. Ficilkaaga iyo hadalkaaga waa inay israacaan. Iga raalli ahaada, aad baan u cadhaysanahay, hadalka idinku badin maayo, iga raalli ahaada.
Waayahay, wareedhe, maasha Allah, dee waan jooga, hoostaan jooga. Marka horena waan igii fadhiye baa ku socdaa.
Inaa waa lagaa soo horreeyey, laba qof baa kaa soo horreeyey inta joogta imika.
Anaa waxaan odhan ka soo horreeyey, hoostaan u dhacay, waan yar dhacday, waan soo noqday.
Alla sidaan yaa haddaa dhacdaan soo
No, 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 anaa ku xiga meesha, qof iga dambe horeynaya ma jiro.
Beela gubay dee bisinka iyo
Laba kelmadood baa odhanaya, waa 2 daqiiqo igu xidhan aniga, 2 daqiiqo igu xidhba.
2 daqiiqo waay, 2da daqiiqo kuma hadal.
Ma cid kasta 2 daqiiqo lagu xidh, bal ku xidh.
Inantaa u mahadnaqa u dambeysay ee hadashay, maasha Allah.
Haa, meesha
Ee wallahi si wacan bay u hadashay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo, si wacan bay u hadashay.
Wareedhe, inantaas aad baan usoo dhaweynaya horta hadalkeeda, maasha Allah. War xaaladdu dee anigu badan baynu horta waxaa ka hadlaynay arrinka dalka gudihiisa in la ilaaliyo, waa isdhex fadhi inuu jiro, in badan baynu ka hadalnay. Ninkan horta waa la dhalay, imika xaaladdu imika ah arrinka toobiga meesha saaran ninkan horta waa la dhalay baa la yidhi.
Miyaa la dhalay? Ninkan miyaa La dhalaa?
Waa la dhalayoo dadka reerahan reer Hargeysa dhalay ee magaalada Hargeysa deegaanka u ah, waliba khaasatan waxaa dhalay, waxaan u malaynayaa beeshan adigu waa nin reer Hargeysa ah, oo reer Hargeysa dhalay.
Sawteeda ay lahayn Meel laba inagamuu soo gelin sawti la lahaa.
Maya, maya, ma ninkan waa la dhalo, Sacad Musaa dhalay, waa caan ninkan, waa la yaqaanaa. Wasiirkan baa abti u ah, wasiirkan abti u ah duulista iyo hawada Faad. Marka
Marka ii kaadi, ma nin yar baa mise waa nin weyn?
Waa nin weyn oo jaamacad buu dhigaa baa lagu yidhi, jaamacad buu dhigaa haddeer, jaamacad buu dhigaa.
Maya Jaamacadaha iyo waxaas waa dhulka la isugu soo dhuuntee.
Waa nin Haa, dhulka la isku soo dhunto. Marna Dahabshiil buu shaqayn jiray. Ninkani waa nin reer Somaliland, waa nin ku dhashay wadanka, waa nin wadanka ku dhashay oo dee haddana cadow ku ah weeye.
Waa naagahaasi balaayo dhalooyin, iyagaa balaayo iyo baas tafaa ku sita ku
Marka dadkaasna balaaya kasoo marna suuqa ka dhacaya marna
Ha la dhalo ama yaan la dhalino, hadduu khaayinu wadan yahay waa inaa xabsi dheer lala tiigsadaa wat.
Marka inagu keeni saasoo kale ahaa in lagu haystay in wax basaasay, waa tii kurka laga gooyeyna keenina Muse Dahable, waa tii laynoo keenay isagoo
Wallahi waa runtiisa, waa tii xadhigga lagu merjiyey, electriga nafta lagaga jaray, yes.
Haa, inagu caawa haddii la yidhaahdo
Inkastoo anagu aanan ku talinaynin dee sidaa ha loo galo.
Inaguna caawa waxaa laga yaabaa dad badan xadhigiisa inuu ka xun yahay, bal hadda ayagaas inuu kala fognay dadka, dad badan baa laga yaabaa caawa inay xadhigiisa ka xun yihiinba. Marka waxaan leeyahay nimanyow reer Somaliland, war bahashu haddeer waxay sheegtay muxuu ahaaye CID-dan Musaad waxay sheegtay Somaliland xaaladeedu in xaalado fara badan ay jiraan, waana arrimo badan baa loo kuurgalay. Dad badan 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 baa lasoo qaban doonaa, waa ogaan doontaan xaaladuhu waxa waa isku daba jiraan. Marka waxaa socota siyaasad, waxaan ku iri lagu bahalka lasaa loo duldhigay iminka Hargeysa iyo gobolladoo dhan, dhiishku waa ku jahaysan yahay.
Marka walaala Mahadow, aan su-aal ku weydiiya: haddaanay sirdoonka Israa'iil inoo iman lahayn, sidee buu xaalkeenu ahaan lahaa?
Bahashu way go'an.
Sirdoonkeennu muxuu qabanayay?
Miyaa indhaba laynaga qaadi lahaa? Ninkan ilaa iyo markii dowladdan cusub intay timiba wuu shaqaynayey, baawar culus culusna waa la siiyey baa meesha isagaa iska haystaa lagu leeyay, macal shaqaalaha wasaaradda isagaa soo qora baa lagu leeyay, isagaa wax saa wax u fangareeya meesha, isagunbaa ka hadla. Odayga wasiirku waa iska joogaa meesha uun, macal shaqaale hadduu imanayo isagaa maamula, isagaa mushaharka siiya, isagaa waddankaba isagaa haystaa lagu leeyahy. Marka ninkan waa nin dayna, waa ninka de EVC iyo waxaan dhibaatooyinkan riboodka inaga haystee xagga duulista iyo hawada inaga, waa ninka waxyaalaha ka shaqeeya weeye. Marka waa nin siyaasiya oo waxaan ku fog oo xagga qabyaalada iyo xagga siyaasadda nin walba kaaga soo horjeeda, oo xagna qabiilaya oo de nin Hawiye ah dee xagna kaaga soo horjeeda ee Soomaalinimo. Xaggii qabiilnimada uu kaaga soo horjeedaado, waa nin Hawiyaade oo marna waa nin siyaasiya dee oo siyaasadda isku siyaasad ma tiidin. Marka sidaad u aamintay marka hore yaa innagaa waxaanu iska nahay dad iska baadaragxeel, looma baahna waxaasoo kale. Marka waxaan leenahay dalka ha loo soo jeesto.
Madaxtooyadaa u baahan in la baaro, madaxtooyada gudaheeda ayaa u baahan in la ogaado inay wax ku jiraan.
Haa, marka inagu waxaan isku haysanaa Dahabshiil buu shaqeeyaa.
Madaxtooyadu waa safe baa yidhi, waa la baaray.
Haa, inagu caawa waxaan isku haysanaa caawa dhan Dahabshiil buu shaqeeyay iyo halkan uu shaqeeyay. War ninkan wana dalka ku dhashay baa lagu leeyahay, weligiiba saasuu basaasiyo u joogi maaha. Hawshan mid hadda bilaabatay, weligiiba waa fadhiyey ninkan, laakiin hadduun baa la ogaadayo. Iminkana waxaa qoladan yadaa soo qarxisay, dad badan baana la soo qarxinaya. Ku socda inaad irta hadalku waa anigii 2 daqiiqa waa iga dhacda aniga.
Way aad dad masantay, bisinka bisikay qaado, inoo soo koobkoobana, inoo soo koobkooban, haddii kale waqti aan saaro ay.
Ilaadan waan salaamayaa, waaba iska soo koobkoobayaayo dee meeshii oo kaliba waana yaro kululaatay waxa weeyaan, laakiin waxaynu ka hadlayno ayaan ahayn wax iisiyahoo dee mataqaanaa qosol qosol ah.
Waa wax serious ah, waa wax wadankeena soo wajahay, waa wax mataqaanaa aynu awalba aynu ka fakeraynay inay maynugu dhex nool yihiin dadkani. Maantana waxa weeyaan tilmaamtii baynu raacaynaa. Anigu maalintii dhaweyta waa aniga idinku lahaa 10-ka cisho lagu soo rogay, waa nin meesha waxa weeyaan wax khatara baa la arkay. Iidan waxaa la doonayaa dadkaasi inaan mataqaanaa intay baxsan karayaan ama ka baxsadaan ama jiidaha lagu qabto ama meesha dhexdeeda iyaga oo le balanbalnayay waxa weeyaan telefoonada la dhagaysto. Dadkan sir baa loo yiri mar haddii uu wasiirku soo istaagay iskamuu odhanin ee wuxuu u yidhi waxa weeyaan waa muhiim aadabaa waxyaalo aadabaa ku jiray. Anigu waxaan leeyahay ninka meeshaa lagu qabtay waxa weeyaan waa in waajibkiisa la mariyo, waa in maxkamad la saaro, hadday ku caddaato waa in la sameeyo si aanay cid dambe u haweysan inaanay waxaan usoo haweysanay samayso. Waayo haddii kale waxay naga noqonaysaa ku tiri kuteeno, habar kastaaba keeday la baxsanaysaa. Imika waxaynu maqlaynaa cid baa dhashay, war ama ha la dhalo ama wax ha dhalo ama ha ka qabo, mar haddii lagugu soo eedeeyo khaayimal wadan, waxa weeyaan wadamada qaar waa la dilaabaa, waa la dilaa. Waad ogtihiinoo ninbaa beri Ingiriiska safaarad ku dhuuman jiray, waxa weeyaan waxyaalo badan soo qarxiyay oo adiga Maraykanka waxoogaa soo basaasay. Dee ninkii safaaradda waa kii kasoo bixi kari waayey. Marka
Waxaa la odhan Julian Assange baa la Julian Assange.
Waxa weeyaan inaynu in baqdin lagaa qabo la kashkashleeyo. Imka Ruushka oo kale qofka waxa weeyaan lagu qabto basaasnimo dee waa bartiisaa lagu dilayay, saasaa KGB-da ku adkaatay oo loogu taag waayey. Laakiin haddii aynu qabiil aynu dabada gelino, horta yaa dhalay, horta yuu qabaa, horta yaa waxa weeyaan ama ha qabo, ilaahu balmay walaashay dhasho, ilaahay balmuu aniga ila dhasho, khaayiman wadan waa in xabsi dheer oo daayana lagu xukumo. Marka bal kuwa kalaa loogu quurgoynaya. Markaan waxaan leeyahay ragga mataqaana waxa weeyaan baca mushtarkaana xitaa haddii la overall ka hadla, laakiin yaan qofna la magacaabin. Haddii la magacaabo waxa weeyaan meesha way waalanaysaa. Anigu waxaan arkayaa waxa weeyaan dee intaa ay iimaan tidhi uunbaan aniguba ka fekeray. Waayo anigu waxaan arkayaa inaa meel dheer waxaan laga keenay la doonayo in la burburiyo. Shaqaale dad buu shaqaalaysiiyey, dad baa u shaqeeya. Waxa dowladda ayaa laga doonayaa inay dadkan basaasiin u dirto oo ku dhex beerto oo shaqaalo uga dhigto oo aan lays ogaanin, ka xashiishka gurayaa noqdo oo waxa weeyaan odayga curyaankii noqdo oo ka dhakhtarka ahi noqdo. Dee haddii kale dowlad dhisan kari mayno. Haddii qabiil naga gashana meel uma socono, waayo haddii kale madaxweynaheena laynagu hordilaya inagoo saa usoo eegayna. Inadar waxa weeyaan yaan laysu fiirfiirsanin. Anigu waxaan leeyahay wadanka wax weyn oo aada u weyn baa ku jira, laakiin insha Allah waynu soo qaqabanaynaa. Sirdoon badanna ma haysano, sirdoonkeena waa la dhex galay. Markii la dhex galina waad ogtihiinoo waa markii xisbiyadus haysteen, waa markii lacagta lagu bixinayay kaararka dadka laga iibsanayay, waa markii waa layna dhex galay, waa layna dhex jiibsaday. Laakiin maanta waxaynu ku fiicannahay waynu baraarugnay. Dadka reer Somaliland hadday indhaha kala furaan, waxaan ku leeyahay wax sarfaafayaa ma jiro. Wadaniyiin ha la noqdo, wadanka ha la ilaashado. Meel fog baa laga keenay. Nin kasta oo qabtana waa in lagu dul ilaaliyo, waa in la sameeyo rag mataqaana waxa weeyaan adduunka sirdoonka inta sirdoon la sameeya, sirdoonkana mid kalaa sii ilaaliya si aan mataqaana waxa weeyaan mar kaliya aanay waxba u baxsan. Marka anigu waxaan leeyahay dadkeena reer Somaliland way kab noqda, waa laynagu dhex jiraa, in badan baa laynagu dhex jiray. Walaal iyo waxani waa iska been iyo Soomaali baa tihiin iyo Yuhuud baa raacdeen iyo kan iyo shisha, waxyaalo badan baa laynagu jeedinaya. Inaguna waxaan dad ka cadifadaysano markiiba ansarkaynu dhiibnaa, laakiin dad deep down baa jooga doonaya inay ina jeediyaan, wadankeena ka dhex shaqaysanaya. Haddaad iska soo qaban weydaan oo maalin kasta ina yaroo sidaas ay inta meesha lagu geeyo uu kolba yidhaahdo e-visa iyo wixii soo kordhaba uu mataqaanaa uu telefoon ku diro, dee meel uma socono. Markaan waxaan leeyahay waddankaynu wada ilaashano, inaguna caloolfayoonaanu. Aad baan idin salaamaya.
Waa sax waryaari bisinka caawadaad sidii wadaadnimo, wallaahi bilaahi shiikhad bay noqotay, weyna waanisay beelgubay. Balqaado, balqaado Moriso, beelgubaad ku xigataa, beelgubaad ku qaado, qaado wey.
Beelgubaanaa ka soo horreeyey.
Ku soco, ku soco.
Horta waa idin salaamay.
Horta dee waa aan arkay ninkan la xidhay. Kolley dee ninkani muddo dhan buu meesha ka soo shaqaynayay, kabacdina siro badan buu gudbiyey kolley de. Laakiin ninkan dee waxyaabo badanoo caddayna oo moobiladiisa laga helay iyo howlo fara badan baa lagu hayaa. Dee kolley maxkamadna waa la soo taagayaa. Laakiin mid baa taallaa. Midda taallaa waxa weeyaan, ninkani waddankuu ku dhashay, waddankuu ku koray, waddankuu wax ku bartay, laakiin jinsiyaddii qabiilnimadu kamay tegin. Jinsiyaddii cadaawadnimada ee uu ka soo jeeday ee Somaliland ay u hayeen kamay tegin. Taa markii laga yimaado, waxaa tusaale dadkeenna xaggaa jooga, kuwa xaggaa ka shaqeeya ee meelaha fiican jooga, maxaa iyaguba u soo basaasi waaye? Waa waxyaabaha layna dheeryahay, waxyaabaha layna dheeryahay ayay ka mid tahay, ma garat? Marka horta muhiimaddu waxa weeyaan, war Somaliland kii ku dhex dhashay een arag koonfur ayaa cadaawaddaa u muujinaya, mise mid Xamar jooga oo Xamar ka soo qaylinaya? Dee kaasina xagguu taagan yahay? Shacbiga reer Somaliland horta baraaruga oo maxay hayday yeesha inaad yeelataan aragti dheer, vision dheer, ood wax ku kala garataan, oo qofka waxa maanta jooga garan waaya, waxa soo socdana ma garanayo. Somaliland cadow fara badan bay leedahay oo ku soo gadaaman. Iminka waxaa la yidhi meesha ay duqeeya, Xuutigiina ay ku qosleen. Waxaa la yidhi booraan ha qodime, haddaad qodana hana dheerayn ku dhici doontaa mooy. 2 cisho ka hor buu tegey. Hadda daraa toolo kii wasiirkaynu xalay toole ka doodaynay waa kuwii maanta hadlay. Waxay idhahdeen hubka qulqulka mara meeshaanu kaantaroolaynaa bay idhaahdeen, ma garat? Ee Xuutiga u socda bad baaba isku galeenba, iyagii ayaaba bad isku galay oo maxaa yidhi Iiraan iyo isku soo jeediyeba Xuuti oo yidhi hub baanu halkaa ka kaantaroolaynaa waalidooda, ma garat? Eeg, dad qofku markuu maaragtay cadaawad kuula socdo ama hebel kuula soo socdo ama uu isleeyahay meel dhibaatee, dhibaatadu isagay kusoo noqonaysaa. Somaliland calankaas tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran yahay, weligii waxba ma noqonayo. Waxaan cadaawadaysa soo biirsadee soo socdana maxay hayday waxay ka bedelayaan ma laha hadday si kasta u qayliyaan. Dee arrinkaa iminka eeg, wakaa Xuutiyiintii iyagaa isku soo jeediyey durba. Xuutiyiintii iminka focuska Muqdishoy ku hayaan, Muqdisho ayay ku hayaan. Muqdishoy focuska ku hayaanba. Berberada laguu sheegayaba waa laga lalayba. Berberada waxbaba kamay dhexaynoo madaxweynuhuna waa kii sheegoo yidhi dee Israa'iil weli saldhig military dee anagu maanaan siinin, dee mustaqbalkana dee Allahu aclam wax dhici doona. Taa markii laga yimaado, muhiimadda horta waxa weeyaan, reer Somalilandow, qoladii Soomaaliya yar iyo weyn, anugu de waan aragnay, xitaa dee waan arkaynay maanta in maxaa 1dii Julaay laga yaacay oo la yidhi 50kii baanu xornimada qaadanay, 54kii baanu xornimo qaadanay. Waa tii aad arkayseen ee meel lagu gabado la waayey. 1dii Julaay waa kuwii kusoo ururiyey maalintii midnimada ayay kusoo ururiyeen, laba midowday ayay kusoo ururiyeen. Daraadna waxayna lahaayeen 1da Julaay. Marka eeg, nimankani af Soomaali bay meesha ku joogaan. Eeg, dadkeena reer Somalilandow, baraha bulshada weynu joognaa, af Soomaali bay baraha bulshada ku joogaan, wax kale kuma joogaan. Been bay ka sheekaynayaan. Beenta ay ka sheekaynayaan inaad la guriso weeyaan ood maxaa
Laakiin Morisow, ninkan riya ee ay istidhaahdaan waa daacadoo reer Somaliland afka usii daaya, giddi afku iskaga taagaa reer Somaliland. Weliba ninka uu is yidhaahdo waxbuu garanaya iminka inan saaka isyidhi la dood jaanisba way u diideenoo hareerahay kaga xiiqeen.
Ma ogola. Yarkan kale suldaanko dee wax badan yaqaano, Cigale Samaroon, dee yarka Samaroonoo isaguna dee aqoon-yahana oo wax badan taariikh.
Inankan Inankan Igal ma Samaroon baa horta?
Waa Samaroon dee. Marka ninkaasoo kale oo aqoon-yahana oo dee waxaan kugu yidhi intaasoo
No, wax cid allaale ciddii Somaliland ka socota.
oo Intaasoo jaamacad xalay tole qolada banka qiyaamo waa tole qolada banka qiyaamo waa tii maxayday Qolaan laysugu yimi, cidda cod loo daaray in legal bay turjumi kari waayeen. Waxaan baraha bulshada nala jooga, ma garatay? Marka waa kii xalay.
Ee qolada Puntland laba nin oo wacan baa u joogay, laakiin ninkan markii hore mabaan garanaynin. Ninkan barasafoorku waa Puntlander miyaa?
Waa Puntlander, professor.
Laakiin dhinac eeg, Somaliland dhinac waxyaabaha qaar wuu uga qiraayey, dhinacna wuu uga qiraayey, dhinacna wuu diidanaayo inanka diidanaayo inanka gebigiisaba inankii saaka seer hebel inankii ay u qoray saaka sawtii la cunay ee hadalba loo diiday.
Seer hebelku de, seer hebelku ka yara seer Amiin de waa yar aqoon-yahana de, waa arday, waa ciyaalka.
Maya, hadal bay u diiday. Waa tuu yidhi anigu waraaqahaygii baan halkaa soo bandhiganayaa buu yidhi. War anigu dhugmati baan halkaa soo bandhiganaya.
Waa ina yaro dee double master oo dee waxaan kugu yidhi wax u bilaabayna wax kala wada garanaya. Ma ogola de.
No, way ku buuqeen, hadalkii waa loo diiday.
Waxay u keenayaan, waxay doonayaan intay u yeedhaan mid baadiya kimiyo magaca Somaliland uu iska sitay doonayaan.
Dee macal Puntland odaygan Rio waar odaygan Rio waa munaafiqi, ka fogaada, ha u tegine. No, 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 ha u tegine.
May, anagu bahashaas meesha dee waa lagu karkariyaayo.
Waar waa munaafiq dee, dadkeena hadalka uma ogolaada. Anigu waan ogaaday, saakaan ogaaday.
Riya waa Majeerteen, Majeerteen miyuu daahiraya? Adigu wanaag aad ka rabtid Majeerteen waa
Ikaadi, ikaadi. Ma dee isaga laftiisu dee waxaan anu runtaan u sheegaa, waxaan ku idhaahdaa xitaa Puntlandta dee maxay hayday.
Dee mee ee qol dhexa buu iska dhigaa. Eeg Morisow, run ma tegayso. Ee qofka doonaya aqoonta iyo inuu arko inuu aqoon ku baysgaraysan yahay doodiisa, hadalka wuu u diidaa oo way ku buuqaan. Markii dambe inankii wuxuu iska tag, iska Inanku wuxuu Maqal.
Maya, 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 aniga lafteeda qof walba way ku buuqaan.
Waa Carabta Maxamuud Saalax, Somalilandna uu necab yahay. Waa Carabta Maxamuud Saalax isagu.
Wala ninkan Riyo Carabta Maxamuud Saalax baa.
Maxamuud Saalaxe meeda bilic dumar mee.
Mid baa maalin dhow dacaadayna wuxuu ku yidhi maamul goboleedka Puntland baa hal askari buu ku leeyahay, maamul goboleedka dhabe Puntland hal askari buu ku leeyahay.
Morisow.
Guryahoodii baa hadhcad iyo laba gelin laga qaaday buu kuwaa u doodo.
War bilic dumar Morisow, bilic dumar may ka tagtay?
Muurka gala soo kufiye. kufiye.
Ma soo.